Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waan salaamaya meel kastoo joogtaanba. Waa ninkii Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Marka waxaan doonayaa inaan wax ka yar taataabto arrimo dhaaro dhaweed iyo hadallo dhaaro dhaweed soo yar yeeriyo, dhowr meelood laga hadlayo, Farmaajo iyo la weydiiyo su'aalo soo yar baxo, shir lagu weydiiyey. Marka waxaan odhan karaa anugu haddaan Ismaaciil ahay, Farmaajo ninka la dhaha waa ninka ugu dhow, ninka runta ugu dhow waa Farmaajo. Laakiin wuxuu ka mildhaabaya oo ka meeraysanaya cidda wax u diratay ee hor fadhida. Waa ninka wax sheegi lahaa, gafka horena dareensan, kan dambana lagu qasbayo. Waxaanan taa ku yaqiinsaday waxa wax laga weydiiyey oon dee shaqadiisa ahayn iyo oon fariisa ku jirin oo ka madax bannaan gobollo Somaliland gudaheeda ayaa la yidhi: "Maxaad u haysaa? Maxaasaad u qoontaysaad ugu tala gashay?" Wuu ka jawaabay tii koo aamusnaan buu kaga jawaabay. Caddaan hadduu uga jawaabana waxaa muuqanaysay in lasoo kici lahaa, la qabsan lahaaba. Wuu ka jawaabo, wuxuu caddeeyey markaa inaanay taasi farihiisa ku jirin, meel kalena ay ka tirsan tahay, dal kale iyo dowlad kale ay ka tirsan tahay, xuduudna ay ka sokaysu caddeeyey. Maadaama aamuso kama jawaabi kara buuhi, su-aashaas waa adag tahay. Haddii markaa siday tahay uu uga jawaabo oo de halkaanuma xukuma yidhahdana, waxaa muuqatay inuu kusoo kici lahaayeen oo lagu soo kici lahaa. Markaa waxa ninkaasi ku adagun dadka wax u dirtay kolba hor taagan yahay ayuunbuu ka meeraysan, waxba ka caddayn kara layahay. Say waxay yihiin nin sheegi kara wey sheegayna aamusnaan baana ku sheegay. Markaa uu aamusana, niman kale iyagoo dhib iyo hadimo ka shaqayn karaa waxay yidhaheen iyaguna, maadaama uu aamusay Farmaajo, aamusnaan buu ka jawaab. Ujeeddada ula aamusay waxa weeye inoogu jawaabay, wuxuu yidhi: "Isxoreeya markaas horta meeshiina bannaysta," oo macna dagaalama buu ujeedaa baa layidhi. Uma jeedo ee halkaas inay ka madax bannaantay buu sheegay oo xuduud ka sokayso. Welina waxaa yar jira damaacigii indhala-aantaa baa jira oo muuqda oon cilmiyeysnayn. Sababta ay tahay, Etoobiya xuduud baa inoo dhexayso, xad baa inoo dhexeeya. Xuduudda Etoobiya inoo dhexaysa inay sharci tahay dadka yaqiinsan. Calanka buluugana 1 kilomitir ma dhaafin kartaan, halka uu ku taagay 1 kilomitir kuma dari kartaan, ma dhaafin kartaan. Macnaa inuu sharci yahay waa dareensantiin. Xuduuddaasoo dal ay kala jarto, laba daleto xuduuddaasi ay kala goyso waa garansantiin. Tan innagee Soomaaliya inoo dhexaysana waxa deetana iyana waa inkirsantiin, waa arkaysaa inay xuduud tahay iyana, waana la waqti. Markaa taa Etoobiya ma asxaabihii baa jeexay? Dee waa maya, waa badheedha. Tan kuwii jeexay baa jeexay, kuwii tan jeexay baa jeexay. Burcaanu gaashaama ka xukunaana ma odhan karno. Doorasha iyo sanaaduuq baanu keenna, gaashaamaanu geyn karnaa, reerka iyagaa dega ma odhan karno. Caqli iyo cilmi iyo labadaba ma odhan karno, macquulla maaha. Gaashaama reeraha degan iyo reeraha Xashi degay, Harta Sheekha kuwa deganna dee waa annaga, ma odhan karaan. Halkaa iyagoo jooga calanka Somaliland noo keeno, Xarshin baanu ku haysanana ma odhan karaan. Annana ma siin karro, ila caqli baa loo baahan yahay iyo cilmi iyo indhaa loo baahan yahay, ma siin karro. Ila waxa yaala barhkood in laga badheerun baa fiicanoo la warwareega maha, calama lagu meeraysta maaha. Calanka iyo Somaliland intaanu Xarshin geyno annagaa deganoo cidna lama degana. Xarshin baanu geynaynaa, dadka iyagaa degan ma odhan karro. Harta Sheekhna sanduuq baanu geynaynaa, deetana doorashada sanduuq baanu geynaa ma odhan karro. Iyadana waa qaabka Buuhood waxa weeyaan Sool iyo Sanaag iyo Caynna, dee waa caynkaa. Nina reerkooda looma diida, cidda yihiinna waa la garan, waa garansannahay. Cidday ka dhasheen waa la garanaya, cidday ka soo jeedaan waa la garanaya, asal ahaan cidday yihiinna waa la garanaya. Xuduud baa na soo raacayso, inta annaga na soo raacay xadkuuna raaciyey, annagayna yihiinoo walaalaha iyo Somaliland wax ku leeyihin. Inay wax weydiiyaanna wixii ay u jeedaan ama wixii looga baahan yahay halkaana cidda ay ku leeyihin wax ka su'aali karaan waa Somaliland. Farmaajo dee lama su'aali karo, waa qalad. Waxa Farmaajo wax loogu weydiiyaa waa deelqaaf, mana iman karo, calanna ma keeni karo, sanduuqna ma dhigi karo. Waa wax taasi aan jirin weeye. Laakiin waxa muhiimaddu ay tahay in aan xalkan walaalayaal ku daallo, xalkan aynu leenahay aa leedihiin wax aliyaala wixii dadtana idinka baahan halkaa idinka foola uga baahantihin, xalkana ku leedihin, xaggaa waxba kuma lihidin. Dee kaalayo nala dagaal gal oo deetana caynkaasna deelqaaf weeye, waa gef weeye taas. Marka taasi waa taasoo Farmaajo halkaa uu ka run sheego, wuxuu sheegay inay ka madax bannaantay buu taa sheegay. Waxaa kale oo iyaduna intaa raaca, waxaa niyo imika lasoo yar celceliyaa, xataa ilaa Farmaajo laftiisu dee dhaar baaba hageeda, wuxuu yidhi weligeedna la ictiraafayo 30 sanoodna weylaayi. Taana inaad idinku tirsataan waa idin qalad oo cid idima dirin. Ictiraafku anagu noo yaal, haddii loo dhinta ictiraaf la'aan, haddii loo dhintana isu kaayo daaye. Markaa taa inaad tirsataan baa qaladba ah. Iyo taasina annaga meelaha naga soo yar jeedaayo, dad badan baaba ka damqanaya ictiraaf la'aantoo 30 sannadood bay maraysaa, waa 29-ka hayee. Tiraba taa uma joogna annagu. Ictiraafka haddii Ilaahay na siiyana wanaagsan, haddii uu na siiyo haddaan weyne ictiraafkana diyaarba uma yihiin taa. Oo annaga laba arrimood ismarkaa ay garab taallo: midnimo ictiraafanu weyna, midnima nooba garab taallo. Haddaanu weynanu ku darsan waxaad u tirsanaysaan iminka way waayeen oo 31 hadday gaadho way iska iman doonaane. Hadday 1000 sannadood ismaba kaayo garab taallo ictiraaf la'aan iyo magaraysa midnima isma kaayo garab taallaba, ictiraaf la'aantaan raacayna taa, waayo waxba uga baahnin ba ictiraaf. 15,000 oo riig baan ku wareejin Somaliland, qudradeeduna gu iyo jilaal kala goy mayso, badda iyaduna dherarka inta leegta waa arkaysaan.
Marka caalamku anagu noo baahan yahay, waxba ugama baahnin, ictiraafna uma baahninba. Oo iyada taa iska ilooba. Iminkaa ku celcelisaan 30 baa maraysaane, 29 baa maraysaane, waxba taasi tan shaqadeeda kaba laydiima dirin, annana ma tirsayno, idinkana shaqadiina maaha. Kuna ha gaadho ictiraafka, halkaasaanu kaga harsannahayba isaga. Haddii loo dhintana isu kaayada markaanu madhanno, iyadoo bannaan ba iska timaadaan, isu kaayadaay. Haddii loo dhinto waxa ictiraafku waxyeelaa cidda deetana ciddaba taalla, ciddaba taalla in dekad iyo bad iyo airport midna lahayn ayuu dee waxyeelaa mucuurtoonta. Laakiin intaa haysataan in ka dheer baanu leenahay. Madaxa waa madax banaan, badda intaa leeg baan haysanaa, waxba uga baahninba. Caalamkuna isagaa noo baahano. Ictiraafka taa iska ilooba, diyaarba umin. Haddaanu helana waa qaadanaynaa, haddii aanu weynana diyaarba umihin. Waxba ha tirinina, waxayduu tirsanaa idinka galay ictiraafka kaayaga iyo kini labadaba isku darsada, ku darsada kaayagana. Hadduu nala kulmaanu wanaagsan waa qaadanaa, haddii kale waxba uga baahnin. Kaanagu 15,000 oo riig baanu ku wareejinaa, guuya jiilaala khudrad baanu la soo baxaynaa. Waxa weeyaan badda intaa leegna waanu ka shaqaysiin doonaa, ama aanu warshado kalluun ku dhakibno, ama warshadii milixda aanu keenno, ama tuaanu deetana keenne. Caalamku isagaa noo baxan, waxba uga baahnin kale. Marka inta aanu ku xoreyna baanu mitid ku naho, ictiraaf diyaar uma hine. Taa ha ku daalno, ha garab dhigina taa. Haddaanu ku sanood weynaa idima iman, waxba inagama dhexeeyo, kuma darso taa iyada, diyaarba uma hinba. Haddaanu helna wanaagsan, haddii kalena cirkaa qabto, ictiraafkaa maqnaado. Taa iyada iska ilooba, laydima dirin idinko taasi tiinahay ka arrinsada. Waxaa kaloo iyadana meesha jirtoon doonaya oo iyadana aan soo keenaya meeshanna, halga dheer baanu soo gallay, dagaalaan u soo marray. Wax idinku aaleedihiin inamu dhex marin, laakiin wax iyagaanu ku dagaalamayna, wax iyaga ina dhex maray. Idinku nimana damaaci baa haydeenoo damaaci baa ku dhimateen. Haddaad dhimateenna damaaci baa ku dhimateen, haddaad deetana wax qaadeenna damaaci baa ku qaateen. Burcana waxba kamaanaan qaadan, Berbere kamaanaan qaadan, Hargeysa kamaanaan qaadan, kamaanaan qaadan dhulka aragteen ilaa galbeed, bariga ilaa maa iyo miseela kamaanaan qaadan caday. Hantida intaa leegna sideedii baa ku qaateen. Dad iska dhaafe, hantidii intii leegeen dad sideedii baa ku qaadateen. Waxaanuun markii Aadan la abuuray uguma iman caasimada iyo fooqyo, uguma iman dhulka tiyo caynkaanu anagu kow baanu ka bilownay. Haddana cidda sidaa geysatay, dhibta intaa la geysatayna idinkaa ahayd. Mascuudigaa u yimid xoolihii hanti laga ayaa iyo fiyaaradii daaqadii mascuudigaa la baxay, idinkaa la baxay oo qaatay. Cid keliya weli naga saamaxa tira wixii adduun ahaa xaaraan u arkaysana ma arkayno. 1000 reer baa hayd reer keliya yidhaha war hantida intaa noocaasa naga saamaxa ma hayna taa. Marka maadaama wixii niyo waxay dadku isugu mid yahay, dee idinla shuraakoobi kara maynaba, idinlama shuraakoobi kara nimayo, taa idinlama shuraakoobi karano. Waxaana soo qaataan haddana xasuuqyaa soo qaataan, meelo la xasuuqa haddana laga heshiiyey, Ruwaantaa soo qaataan, meelo nuclear lagu ridayna waa soo qaataan. Ruwaanta sawaaxiligu gobonimadii uu yeelay ma yeeli kartaan, mana lihidin, mana yeeli kartaan. Waxa lagu heshiiyey dadkii dhibta iyo hadimada iyo boobka iyo xasuuqa geystay ayaa qorigii labada dhanba inta qadaafkiiyo dabada isu qabteen hor dhiga cidda ay wax ka deelqaafka iyo gefka ay ka galeen, oo yidhi: "Ilmaad rey, annagaa idi xasuuqnay, diyaarad hadday tahay annagaa idinku duqaynay, dubbe hadday tahayna annagaa idinla dhacnay, iminkana diyaar waxaanu wax aliyaal wixii ay ku bogsanaysaan idinku ka taliya." Balad waa lagu wareejiyey. Yaana yidhi waxay isla soo taagnoon waa muqadis, waa qasab, waa muqadis, ma isla taagto isku raacdeen. Yaana yidhi intaa ila markaasaan canaanan lahaydeen. Haddiina la yidhaahdo intaa kuwaa la yidhi waxaanad anu soo qaadin halkay mareen iyo gobonimada yeelan ma yeeli kartaan. Ciddii baa gefka qaadatay, gaftay, deelqaafka geysatay ayaa qaadatay deelqaafkii. Ciddii laga galayna waxaa la yidhi wax aliyaalo wixii ay ku bogsanaysaa maan raalli ka nahay. Nalama odhan. Waanu soo gallay dalka, kala go' nugumaydaan maqal, noqosho nugumaydaan maqal. Annagoo diyaar u ah bal hadda cidda noo timaada oo dalkii xoreyno, dalka intayadii joogno weliba wada gaadhin, ayuunbaa waxaanu maqalay. Ila jabhadda mas bay ahayd, dowladda Siyaad Barre mas bay ahayd dee. Maskuna madaxa iyo dabule, madaxa annagaa dilay, dabaduna koonfur bay talo, dabada lagaga joogsaday. Annagoo deetana halkaasi ku guulaysanoo dalkii joogna oo halkay isagoo aan goosasho iyo noqosho iyo kala go' iyo midnaba aan soo qaadin, idinkaa kolkii horena annagaa isku daray, idinkaa kolkii hore kala, marka dambena idinkaa kala gooye, ayuumaanu haddana maqalay halkii waxna laga weydiin lahaa ee maxaa ugu talinaa ku talinaa la odhan lahaa uma la yidhi haddana nin hudheel haysta ayaa kursigii Siyaad Barre fuulay. Ma kolba nin baanu ku daba kii horaan ku khasaarey, ma haddana halkaa intaan ninka hudheelka haystaan ku daba faylaa un haddana daba joogsanaa? Dee waa maya, nalama weydiin. Hadduu kala go' jiray idinkaa kanta waanu soo halganay, annaga in nala weydiiyahay dee wax laga yeelaya meesha. Laakiin idinkaa iska maamushay, maadaama aa maamulateen, annana waanu tashanno, wax iyaga baan u tashanay, wax iyaga baan u tashanay. Marnaba gef maydaan soo qaadin. Kolka hore inagaa gafnay maydaan odhan, kolka dambena inagaa gafnay maydaan odhan. Alayla haddii laga tego dhowr nin baa ayaa arrinta caynkaas ayaa taabtay. Dhowr nin baa taabto, nin dhowaan u hadlayay xalay shalay iyo waxaad baa ayuu hadlayay, nin oday u hadlayay, aad buu u taabto si ay wax jiraan wuu taabtay ninkaas. Magaciis baa nimkaa nin oday u ahaa, Sembeloshe, aad isaguna u qaadaa dhigay oo beri ka hadlay isaguna oo ka hadlay inuu deeqaaf yimid. Marka arrimaha caynkaas oo kale ah Dee waxa qurux badan markaad soo qaadaysaan Ruwaande iyo kuwa nuclearka lagu riday, markaad soo qaadaysaan waxay isweydiisaan ma la yeelay baan ugu canaanan kari lahayd anada rayaal. Waxa loo heshiiyeyna waa nagaa deetana soo maray, waxaan deetana caawa soo fadhiisiiyey. Ictiraaf la'aanta tan waynu ku nabad qabnaa, laakiin midnimada ku nabad qabin mayna adeerayaal. Raggay u dhintay meeshan dhigoodiina na helin ba suuragale intaanu ilma adeerayaal mitid ku nahay oonan meel la ku darin, midnimana aanay noo oolin. Soomaali hadima lama doonayno, lama doonayno dhibaato, lama doonayno waxay leedahay deetana ma doonayno saayide, ma doonayno. In qof walba intiisa Ilaah Allah u barakeeyo. Laakiin damaaciga kolkii horena wax iyagaynu isku haysanay, welina wax iyagaa damaacisantii lamana helayo. Marka caawa intaas ayaan haddii la dhahdo kaga baxaya, intaasaanu meesha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.